Seekseeknimada waa ka dareemaysiin mahano. Seeko seeka haddii la dhahana waa kaas. Moos inaad ku shiidatid, inaad adkeysid, waxaasoo dhan makaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Zakiya Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan muddo dheer kadib. Maanta waxaan wadnaa muuqaal cusub. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay cabitaan. Waxaa inoo bilowday muuqaaladii Ramadaan recipes ama cunooyinka qaaska ahaa ee Ramadaanka loogu talagalay oo inoogu horeeyo cabitaankan. Mirahan meesha yaalo waa u wada jeednaa, badankeena inaan naqaano macquul. Waxaa loo yaqaanaa batiiq. Waxaan rabnaa batiiqan inaan ka sameysano cabitaan. Aad uuna u fudud yahay markii la sameysanayo, shida badan ma kaaga baahna. Kor ahaan markaa ka fiirisid wuxuu u egyahay babaayga. Waxaan sameyneynaa, waan kala jaranaynaa. Intay taqaano way taqaanaa, intaan aqooninna hadda iyo barasho wanaagsan. Cabitaanka waa micnaayaa batiiq. Intaan hore u aqoonin hadda barasho wanaagsan. Waxaan sameyneynaa marka batiiqaanaan kala jaranaynaa. Markii la kala jaro saas uu ekaanaa, bocor bocor uu egyaa soo ma. Gadaashiisana waa taas, saasay u eg tahay. Waxaan sameyneynaa qaybtan dhexe aan ka bixinaynaa, maqaarkan korena waa fiiqeynaa, sidiisaa lagu jarjarayaa, sidiisaana ku shiidaysaa. Hadhowna ma kaaga baahnaanayo wax meeritaan ah, shaqo kale ma kaaga baahno. Muddadan aan kala maqnayn aada idinkaga raaligelinayaa. Runtii waa jeclaa inaan muuqaalo idiin soo sameeyo, laakiinse waxaa waa bani aadanaa leeyahay. Marka mashquul adduunyo lama weynaayo maadaama bani aadan leeyahay. Muuqaalo fara badan insha Allahu tacaala waa diyaariyey, qaababka ugu fudud, muuqaalo aada u kooban oo aan kaga faa'iideysan karno Ramadaan cunooyinkiisa. Annagaa dhahna bil Ramadaan, waxaa dhahnaa bil cuntaa ka dhigana soo maa, laakiin dadka maadaama ay sooman yihiin shaqo fara badan ma gali karaan. By the way, haddana waxaa noogu xiga markaa qaybtaas dhexe aan bixinay, qaybtan koreentay inaan saas u fiiqano. Sida caadiga loo fiiqaa u fiiqaysaa bas. Waxaan sameynaynaa marka waa soo fiiqanaynaa caadi sidii loo jarjaro babaayga iyo bocorada iyo cambaha aan usoo jarjaranaynaa. Kadibna wixii noogu xigi doona insha Allah isku soo noqod kaleenta hadii Ilaahay. Axbaabii, waa kana, waa soo jarjaray. Batiiq saan oo u ekaada markii la jarjaray, waa ujeednaa sooma. Caadi muuqaalkiisa caadi waaye. Isagoo saan ah, sokor yar iyo liin dhanaan yar inta lagu daro iyo baraf waxaa loo cunaa sidii babaayigii oo kaleente oo iyo qaraha inta la isku darsado. Haddaad doontidna cabitaan ahaan waa u shiidi kartaa, labadaba ikhtiyaar adigaa u leh. Waxaan sameynaynaa marka hadda batiiqii oo noo jarjaran. Waxaa kaloo inta noo yaala sokortii. Cabitaan haddii la dhaho waxaa lagu shiidaa sokor iyo biyo iyo baraf soo maa. Ani biyahan marka way ii qabow yihiin, firinjeerkaa kasoo bixiyey, baraf ma u baahni, ayagaa qabow zaa'id ah. Halkanna waxaa ii yaala liin dhanaan. Mideeda kaleenta cabitaanada markii la shiidaayo ama markii la qasanaayo liin dhanaan in lagu darsado way fiican tahay, dhadhankay saxeysaa. Haddii aysan ahayn cabitaanadan shakeska loo yaqaano oo caanaha lagu daro kaleente, sida mango shake, banana shake oo kaleente. Markaad waxaa sameysanaynaa, waxaan ku shubanaynaa qalaadada sokortii iyo batiiqii, wixii dhammaa isku soo shiidanaynaa, biyihii. Adi haddaa baraf jeceshahay, barafka weliba waxaa fiican inaad jijibiso isagoo budo ah inaad ku darsato, si hadhow qabow fiican uu kugu soo baxo, yacni cabitaankana beel uu kusoo baxaya. Intaan isku soo shiidanaynaa insha Allahu tacaala. Ma kaaga baahno inaad miirto, miire inaad soo qaadato oo aa miirto ma kaaga baahno. Qalaadada ka gedi, garaafaha ama weelka aad ku cabaysid lee ku shubo, intaasoo keliya waaye. Waa rajeynayaa inuu idin xiiso geliyey ama idin qanciyey insha Allahu tacaala. Waxaa isku soo laabanaynaa haddana mar kale markii aan soo shiidno, sida uu noqdo asagana waa isla arki doonaa. Waa isku soo noqonay, cabitaankeenii waa soo shiidanay. Loo jeedoyo seekseeknimada waa ka dareemaysiin mahano. Seeko seeka haddii la dhahana waa kaas. Moos inaad ku shiidatid, inaad adkeysid, waxaasoo dhan ma kaaga baahno.
Isagaas kaligiisaa shiiday, asagaaba isku filan, baseeka asagaa ugu filan. Waxaa waa haddaa cabtid sidii wax cambahoo kaleento. Waa cabitaano waxaa jiraan soomaa sidii oo cuntadoo kaleento, haddii la cuno haddii la cabo aa ku dhargeysid aan dhehe. Sida waxaa ka mid ah cambahoo kaleente, asaga cambahoo kale waaye. Jarjar haddaa jeceshahana soo jarjaro, liin dhanaan yar iyo sokor yaroo xoogaa qiyaas ah waa cuna. Haddaa tiraahdidne cambe dambe ma is sheeganaysiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad ka hesheen cabitaanka idin qanciyey. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa muuqaalada ama cunooyinka aad jeceshihiin inaa idiin soo diyaariyo, commentigana igu reebtaan. Aniga naftirkeyga kuwo kale idiin diyaariyey. Haddaan isku mid noqono waa kaasaa, haddaan isku mid noqon weynana labadaba waa soo gelinaya, waxaa idiin diyaariyey iyo waxaa adinka iga codsateen. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinayaa mar kale iyo mar kale sida quruxda badan oo aad iila socotaan channelkeyga. La subscribe, like, share, comment, intaba waa isku daba xigaan maahan oo afarta lama ma kala haraan alla afartaas. Insha Allah afartaasba waa idinka rajeynaya inaa ii sameyn doontaan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiya Aadam oo idinla fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.